Wax ka beddelka dastuurka federaalka. Shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in dib loogu laabto dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, maadaama wax ka beddelka dastuurka uusan ahayn mid loo dhan yahay. Shirweynuhu wuxuu adkeynayaa in la dhowro lana ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dowladda Puntland. Raxiim. Warmurtiyeedka shirweynaha beelaha Jambeel Cabdi Koombe, maanta oo ay taariikhdu tahay 3 Janawari 2026. Hordhac. Iyadoo laga jawaabayo baahida loo qabo xoojinta midnimada, adkeynta nabadgelyada iyo ka qayb qaadashada horumarka, waxaa magaalada Boosaaso ku qabsoomay shirweynaha guud ee beelaha Jambeel Cabdi Koombe, kaas oo soconayay intii u dhexaysay 26-kii Disembar 2025 ilaa 1-dii Janawari 2026. Marka koowaad, waxaa mahad oo dhammi u sugnaatay Eebbaweyne oo noo suurtogeliyey in uu noo qabsoomo shirweynaha qiimaha badan. Mahad Eebbe kadib, waxaan u mahad celinaynaa guddiga qabanqaabada shirka iyo dhammaan intii gacan ka geysatay qabsoomidda madashan taariikhiga ah. Sidoo kale waxaan ammaan iyo bogaadin u diraynaa dowladda Puntland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, dowrkiisa hogaamineed ee ku aadan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, dhisidda ciidanka, la dagaalanka argagixisada, xoojinta nabadda iyo furidda waddada Dhaadaar ilaa Boosaaso. Shirka oo ku soo dhammaaday guul iyo is-afgarad waxaa ka soo qayb galay isimada, nabadoonnada, culimaaudiinka, aqoonyahanka, ganacsatada, qurbajoogta, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo haweenka ee beelaha Jambeel Cabdi Koombe. Waxayna soo saareen qodobadan soo socda. 1, caleemasaarka isinka guud ee beelaha Jambeel Cabdi Koombe. Shirweynuhu wuxuu si rasmi ah u shaacinayaa caleemasaarka isinka guud ee beelaha Jambeel Cabdi Koombe, Suldaan Cali Suldaan Maxamed Suldaan Cismaan Qudka, waxaana loo asteeyey 4-ta bisha afraad 2026. Shirweynuhu wuxuu go'aamiyey in dhaqso loo magacaabo guddiga qabanqaabada caleemasaarka isinka, ayna dardargeliyaan meelmarinta iyo diyaarinta xafladda caleemasaarka, ayagoo qorshahooda ku jaangoynaya wakhtiga loo asteeyey caleemasaarka. Qodobka labaad, jiritaanka iyo midnimada Puntland. Shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa qodobadan hoos ku xusan. 1, midnimada Puntland. Beelaha Jambeel maadaama ay ka mid yihiin tiirdhexaadyada u taagan jiritaanka dowladnimada Puntland, shirweynuhu wuxuu adkeynayaa in la dhowro lana ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dowladda Puntland. Qodobka labaad, shirweynuhu wuxuu ka soo horjeedaa wax kastoo wax u dhimaya xasiloonida iyo midnimada shacabka dowladda Puntland. Qodobka saddexaad, wada noolaanshaha qabaa'ilka. Shirweynaha beelaha Jambeel wuxuu xoojinayaa xiriirka walaaltinimo iyo darisnimo ay la leeyihiin beelaha kale. Qodobka labaad, qodobka saddexaad, qodobkiisa labaad, shirweynuhu wuxuu adkeynayaa nabadda, nabad ku wada noolaanshaha, dhowrista sharciga iyo nidaamka. Qodobka afraad, amniga iyo nabadda. Shirweynuhu wuxuu hambalyo aan la soo koobi karin u dirayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida ee Puntland, guulaha waaweyn ay ka soo hoyeen dagaalkii Calmiskaad ee lagu soo afjaray argagixisada. Haddaba, iyadoo taas laga duulayo, shirku wuxuu hoosta ka xariiqay: Nuqdada koowaad, taageerada ciidanka. Shirweynuhu wuxuu hiil iyo hooba la garab taagan yahay ciidanka dowladda Puntland, kuwaasoo har iyo habeen u taagan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Sidoo kale shirweynuhu wuxuu u ducaynayaa ciidankii naftooda ku waayey howlgalkii buraleyda Calmiskaad, intii ku dhaawacantayna wuxuu u rajaynayaa caafimaad iyo soo kabasho degdega. Nuqdada labaad, dowrka haweenka ee ciidanka. Shirweynuhu wuxuu si gaara u xusayaa dowrka haweenka ay ku lahaayeen garab istaaga ciidanka geesiyaasha ee Puntland, ayagoo muujiyey dadaal iyo karti dheeriya oo ay ugu gurmadeen ciidankooda. Nuqdada saddexaad, xoojinta nabadda. Shirweynuhu wuxuu xoojinayaa in nabad iyo wada jir laga nabadda iyo wadajirka laga shaqeeyo, iyadoo la garab istaagayo dowladda Puntland. Qodobka shanaad, matalaadda dowladda iyo horumarinta adeegyada bulshada. Shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa, iyadoo laga duulayo taariikhda faca weyn ee beelaha Jambeel ay ku leeyihiin dowrkii asaasidda iyo dhisidda dowladda Puntland, in la raadiyo matalaad u dhiganta miisaankeeda. Nuqdada koowaad, in la siiyo tixgelinta ay mudan yihiin marka ay timaado magacaabista xilalka muhiimka ah heer gobol, heer maamul iyo heer federaalba. Nuqdada labaad, in la kordhiyo matalaadda ay ku leeyihiin laamaha kala duwan ee dowladda Puntland. Nuqdada saddexaad, Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaaba inay xoogga saaraan horumarinta deegaanada beesha, gaar ahaan mashaariicda biyaha, jidadka, waxbarashada iyo goobaha caafimaadka. Qodobka lixaad, doorashooyinka dowladda federaalka. Shirweynuhu isagoo ka ambaqaadaya xasiloonida siyaasadeed iyo qor isu dhiibka dowladnimada, wuxuu soo saaray qodobadan soo socda. Noqdada koowaad, wax ka beddelka dastuurka federaalka. Shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in dib loogu laabto dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, maadaama wax ka beddelka dastuurka uusan ahayn mid loo dhan yahay. Nuqdada labaad, doorasho wakhtigeedii lagu qabto. Shirweynuhu wuxuu si adag oo aan cudurdaar lahayn u soo jeedinayaa in doorashada federaalka wakhtigeeda lagu qabto, lagana fogaado muddo kororsi ama doorasho aan heshiis lagu ahayn. Guntii iyo gunaanadkii. Ugu dambayntii, shirweynuhu wuxuu u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed nabad, deganaan, xasilooni siyaasadeed, dalka oo noqda mid barwaaqo ah, looguna soo hirto horumar iyo ilbaxnimo ballaaran. Wabilaahi towfiiq.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.